Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan nagu soo biir channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Qodobada aan dul istaagi doono barnaamijka xilliganna waxaa ka mid a odayaashii dhaqanka beelaha Hawiye ee mar walbaba hadli jiray, ka caba jiray dowladdii Farmaajo, markaana warbaahinta ka sheegi jiray inay aad u necab yihiin dulmiga, in bulsho la dhibana ay aad u dhibayso, kaga dacwoo jiray reerka uu Madaxweyne Farmaajo ka soo jeedo ee Daarood. Ilaa iyo weli midkood kama aysan hadlin dulmiga Jubbaland lagula dhaqmayo. Maxaa loo waayo odayaal dhaqameedyo Xasan Sheekh gacanta ka qabanayo oo le madaxweyne ka joog, waa beegsi qabiile, ka joog madaxweyne, ka joog, dastuurka iyo dowladnimada kuma xirnee? Dhaqankii Hawiye ee hadli jiray maxaa aamusiyey? Labaan u kala saari doonaa. Ma waxay ku qanacsan yihiin dhibaataynta bulsho Soomaaliyeed? Ma waxay ku qanacsan yihiin dhibaataynta Ogaadeen? Haddaysan ku qanacsanayn, ma cabsi iyo baqdin ay dowladda ka qabaan miyay u hadli la'yihiin? Sidee wax u jiraan? Taariikhdu waa qormaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh muddadiisa markay u dhammaato, madaxweyne kalaa imaan doonee. Afkaad maanta ku aamusteen miyaad berrito ku hadli doontaan oo aad u caban doontaan hadduu madaxweyne Daarooda u yimaado? Aaway guddigii culimada ee mar kastaba xaqa sheegi jiray? Maxay uga aamuseen falalka hadda maamulada dalka lagu hayo? Horay ayaa loogu gafay beesha Digil iyo Melifle. Weliba gaf keliya ma ahane, xitaa waxaa loola dhaqmay si aan arxanka waafaqsanayn. Odayaal Hawiye ayaa aamusay, maantana waa Daarood, odayaashii Hawiyena way aamusan yihiin. Haddii dagaalkan Xasan Sheekh Maxamuud magaciisa uu noqdo dagaal ka dhex dilaaca Hawiye iyo Daarood, mas-uuliyaddeeda madaxweynaha keliya ma yeelanayee, dhaqanka Hawiyena saameyn bay ku yeelanaysaa. Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Dhabka Hadal. Waxba yuusan ku dhibin, runta waa qaraar tahay, waa ogahay ma jeclid runta, waan la socdaa, laakiin aniga wariyaan ahay, shaqadaydu waa sheegista runta. Sheegista runta marka aniga micno iima laha inay adiga ku dhibayso iyo inay adiga ku dhibayn. Aniga waa isku kaymid inaan waajibkayga guto oo aan runta bandhigo unbaa ii muhiima. Soomaaliya waxaan la socnaa, Soomaali dhaqan bay leedahay, dhaqankaasna waa soo jireen. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeedna mar bay waajibku saaran yahay, waa markay arkaan dulmi xadka bax ah. Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynaha Soomaaliya, laakiin kursiga reer buu ku matalaa. Horta ogaada, madaxweynaha Hawiyuu matalaa, ra-iisul wasaaruhu Daarooduu matalaa, golaha shacabka Digil Milifuu matalaa, aqalka sarena Dir buu matalaa. Kala barta, nin kastaba kursiga qabiil buu ku fadhiyaa. Magaca keliyuu madaxweynaha Soomaaliya ka yaha mooyaane, saami qaybsiga kursiga reerkan Hawiye ayuu ku matalaa. Hadduu Xasan Sheekh wanaag falo, Hawiyuu wanaaggaasi u falay. Hadduu xumaato keenana, magaca iyo sumcadda Hawiyow xumaato u keenay. Horta ogaada, adiga hadda Xasan Sheekh ka soo horjeeda ayuu ku saamaynaa dulmigiisa, dhibkan iyo rafaadkan uu dadka ku hayo. Adigoo diidan oo ka soo horjeeda oo Xasan Sheekh ku qaylinaya ayuu haddana magac kula wataayo, hadhowta aadda qayb baad ka leedahay. Koonfur Galbeedaa lagu xadgudbay, dadka degana wacle Etoobiyaan ay dhaleen lagu tilmaamay. Oda dhaqameed Hawiye oo cimaamad ka wada oo raaligelin ka bixinaya oo madaxweynaha u jawaabaya oo dulmiga iyo xaqa sheegaya waa la waayay. Digil iyo Melifle afkoodiibaa juuqda gabay. Reerkii sumcadda lahaa, sharafta lahaa ee Hawiye ee darisnimo wanaagga lagu yaqiinay, aaway odayaashoodii? Cunug agaasimo ku tilmaaman ayaa nacaayay, miyuusan canugaa lahayn adeer iyo abti qabta? Yab, iyadoo tii lala yaaban yahay ayuu Xasan Sheekh bilaabay inuu dagaal iyo dhiig Ogaadeen daadiyo. Ogaadeenaan soo xiraa, Ogaadeenaan weeraraa.
Ogaadeena saas yeelaa. Maxay ku biyo shubatay? Maxay ku biyo shubatay? Waxay ku biyo shubatay in Hawiye maanta uu ka aamusan yahay, Hawiye inuu maanta ka aamusan yahay. Ogaadeenna dal iyo dibad qayla dhaantoodii baa taagan, waa qayla dhaaminayaan. Suurtagal maaha, Xasan waa iska qabanaynaa, Xasan sidaasaan yeelaynaa, Xasan meeshaas haddii uu ku dhaqaaqo dagaalku waa xoogaysanayaa. Hawiyana juuqdii baa gabay. Afar siyaasiyo Hawiyaa hadlaysa, afar ma dhama xitaa, waa saddex. Waa Madaxweyne Shariif oo Abgaala, waa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo Murursado ah, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Habar Gidra. Dhaqan Habar Gidra iyo dhaqan Mursade iyo dhaqan Abgaala hadlaya ma arkaysta. Marka ma loo hanjabay? Aan warka caddeeye, ma Xasan Sheikhay ka baqayaan? Maya, cid u hanjabtay malaha. Badankood laaluush lacageed iyo gunnay ka qaataan madaxtooyada Soomaaliya. Nin marka gobolka Banaadir laga biiro dulmi dowladeed ma sheegi kariya? Maya. Oda dhaqameedyada caanka ah ee Hawiye gobolka Banaadir ay lacag ka qaataan dhag, qof walba bil walbaba lacag baa akoonkiisa ugu soo dhacaysa. In Kismaayo la weeraro, in Baydhabo la weeraro, wax ka galay oo Ilaahay abuurta malaha. Waxay marka meesha dhaameen oo dhaawacaasi uu gaaraya qof kasta oo Hawiyaa. Berrito kursiga markuu Hawiya doonto, yaa waalan oo madaxweyne ka dhiganaya? Marka qof Hawiyaa maanta yaa madaxweyne ka dhiganaya? Qofka Digil Mirifle maanta wuxuu isweydiinaa: madaxweyne yaa ah Hawiye berrito Baydhabo weeraraa? Yaa madaxweynaha Hawiye berri Garowe weeraraa? Yaa madaxweynaha Hawiye berri Kismaayo weeraraya? Marka waa la fahmay wixii oo dhan. Waxay noqdeen marka ceeb inteeda leeg. Dhaqankan marka aamusanna sumcaddii dhaqanku meel uga dhacay, Xasan Sheikha qaldanna siyaasaddii Hawiye ayuu meel uga dhacay. Marka shacabka sharafta leh, odayaal dhaqameedya sharaf laa jira. Kuwaan ka hadlaya waa kuwa meediyaha taagnaa jiray, waa xilligii Farmaajo. Daarooda waan uga dacwoonaynaa, Farmaajo dhibkaasuu nagu hayaa, dhaqan hadduu jiro Daarooda naga qabta. Xilligii Farmaajo ay lahaayeen. Markay nin Hawiyaa arkeenna shab, waxay ogol yihiin in Kismaayo xabad lagu rido, waxay ogol yihiin in ciidanka Jubbaland la baabi'iyo, waxay ogol yihiin dad aan waxba ka galabsan inuu Xasan Sheekh ku duulo. Ayaamuhu way soo dhammaanayaan haddii Ilaahay cimriga nagu gaarsiiyo. Xasan 1 sano iyo 5 biloodaa u dhiman. Mandatekiisu wuxuu ku egyahay bisha shanaad 2026. Waan hubaa madaxweyne Daaroodaa imaanaya. Odayaasha dhaqanka Hawiyee maanta aamusan, berrito hadduu nin Daarooda yimaado maxay samayn doonaan? Maxay samaynayaan? Ma waxay samayn doonaan inay yidhaahdaan waa nala laayay, waa nala dhibaateeyey? Maxaa loogu jawaabaa markaas? Ma xusuusataan 2024? Haa, sida Digil iyo Mirifle uu Xasan Sheekh ula dhaqmayey? Haa. Odayaasha dhaqanka ma ka hadasheen? Maya. 2024 Kismaayo weerarkii lagu qaadaya ma xasuusataan? Haa. Odayaasha dhaqanka Hawiye intay fariisteen Xasan Sheekh ma qabteen? Maya. Berrito yaa cabashadaada dhegaysanaya? Marka waxaa nasiib darro ah in madaxweynihiina qaldan yahay, dhaqanka reerkiisiina ay la qaldameen. Waxaa nasiib darro ah inayna maanta jirin qof waxgarada oo maanta Xasan Sheekh runta u sheegaya oo Hawiye ka soo jeeda. Dadku ma wada xuma, laakiin afarta xun ayaa sumcadda ka qaadaysa reerka intiisa kale. Waxaan anigu qabaa, Hawiyow, ka hadla dhibka maanta uu Daarood ku hayo Xasan Sheekh. Haddaad ka hadashaan sumcad iyo sharaf baa imaanaysa. Haddii laga hadli waayana idinka iyo Xasan Sheekha isku nuuc noqonaya. Culimaa udiin aynu qabnaa, meediyahay ka hadlaan. Maalmihii Farmaajo qaaraa fadwoonayay in Farmaajo loogu galo madaxtooyada, qaaraa fadwoonayay. Xitaa culimadii xilligii Farmaajo fadwada soo saarayay, hadda Xasan Sheikho Kismaayo weeraraya juuq ma u dhahayaan. See wax u jiraan? Ma shalaa saxneedeen mase maanta? Anigu waxaan qabaa qofka waa xumaan karaa, runtaa loo sheego. Ceeb maaha inaad adiga runta u sheegto, tiraado ina adeerow, adeerow, walaalow, waa kugu qalad dad dastuurka dalka iyo dowladnimada nalale inaad ku duusho. Intaasay ku egtahay, waajibkaadii waa gudatay. Wixii kusoo kordha marxaladaas insha Allah waxaan idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Barnaamijkan Dhabka Hadalaa la yidhahdaa.
Taxanaha barnaamijyadeedu ka mid yahay runta yaysan ku xaruusjin. Nabadgelyo.